Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo isagu ah wasiirka xilka wareejiyey, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa muddadii xilka uu hayay. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan xilka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo muddo sanad iyo 5 bilood aan kasoo shaqeynayay inaan ku wareejiyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Badni, Xildhibaan Badni. Waxaan u rajeynayaa inuu guul ugu dhameeyo intuu waajibaadka qaran uu gudanayo, hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday inuu dardargelin doono horumarinta howlaha wasaaradda horyaalla, maadaama ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka u ah dalka dhanka wax soo saarka ahi.
Runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa wasaarad aada muhiim u ah. Duruufada dhibaatooyin jiray iyo xaalado kala duwanoo waddanka uu ka sugnaa maahane, wasaaraddan waa la socotaan, waa wasaaradda dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan maaragtay lacagta adag ee doolarka uu ka soo geli jiray. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, siduu wasiirka sheegay, horumarkii la sameeyey inaan meeshiis ka sii wadno.
Ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa bogaadiyey howlaha shaqee wasaaradda, isagoo ku dhiirigeliyey wasiirka cusub inuu dardargeliyo howlaha horyaala, wuxuuna ammaanay doorka uu qaatay wasiirkii hore.
Wakhtigu waa ordayaa. Sanadii 4-taa bilood, 16-kaa bilood, wax badan baa run ahaantii qabsoomay, hadday tahay dib habeyntii dastuurka, hadday tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo buuggaa weyn ee maanta Wasiir Sheekh Nuur uu ku wareejinayo wasiirka, idinkuna aydun lafdhabar u tihiin oo ka shaqayseen horumarinta xoolaheenna, in ganacsiga oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya weligeedbana ahaa, iminkana uu yahay xoolaha nool, sidaanu ugu fikiri lahayn inaynu horumarino xoolaha nool, habkii hore ee dhoofintana wax badan aynu ka bedelno oo waxtar inoo yeelan karaa xoolo caafimaad qaba.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.